Adduunyadu waa imtixaan adag, waa meel cidna aysan ka badbaadin dhibaato, murugo iyo caqabado. Qof walba waxa uu leeyahay qisadiisa. Qaar waa la maqlaa, qaarna qalbiga ayay ku aasan yihiin. Qisada aad hadda maqli doonto waa mid ka mid ah qisooyinka ugu xanuunka badan. Waa qiso muujinaysa sida hal dhacdo ay u burburin karto qoys dhan, uguna beddeli karto nolol dhan mid murugo ah. Ku soo biir YouTube-keena Qiso Qarsoon, halka aad ka heli karto qisooyin dhab ah oo murugo, jacayl iyo nolol ka turjumaya. Fadlan like saar muuqaalka, siina share garee si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallada noogu reeb qisada aad rabto inaan ka sheekayno mustaqbalka. Taageeradiinnu waa dhiirigelinteenna. Mahadsanidiin. Adduunyadu waa imtixaan adag, waa meel cidna aysan ka badbaadin dhibaato, murugo iyo caqabado. Qof walba waxa uu leeyahay qisadiisa. Qaar waa la maqlaa, qaarna qalbiga ayay ku aasmaan. Qisada aad hadda maqli doonto waa mid ka mid ah qisooyinka ugu xanuunka badan. Waa qiso muujinaysa sida hal dhacdo ay u burburin karto qoys dhan, uguna beddeli karto nolol dhan mid murugo leh. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Xasan. Xasan wuxuu ahaa nin gacan maran, nolol adagna ku nool, balse wuxuu lahaa qalbi wanaagsan. Maalin kasta waxa uu u halgami jiray sidii qoyskiisa uu u quudin lahaa. Inkastoo uusan haysan wax badan, haddana wuxuu ahaa aabba aan ka quusan nolosha. Xasan wuxuu lahaa xaas lagu magacaabo Xaliima, haweenay indhola'aan ah, balse leh qalbi ifaya. Xaliima inkastoo aysan waxba arkin, haddana waxay ahayd hooyo dareen leh. Waxay maqashaa, dareentaa oo ay fahantaa wax walboo guriga ka dhaca. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay qoyskeeda isku hayso. Waxay lahaayeen hal gabar oo curadooda ah, gabar aad u qurux badan, akhlaaq leh, rajo badan leh. Gabadhaani waxay ahayd iftiinka guriga, farxadda Xasan iyo Xaliima, rajadooda keliya. Xasan mar walba waxa uu ku riyoon jiray mustaqbalka gabadhiisa. Wuxuu rabay in ay waxbarato, in ay noqoto qof ka duwan isaga, qof nolosheeda ku guulaysata. Wuxuu qalbiga ka odhan jiray, "Ilaahow, gabadhayda ii ilaali." Laakiin noloshu mar walba ma noqoto sida aad rabto. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii waxay u baxday sidii caadiga ahayd. Waxay ahayd maalin aan waxba ka dugnayn maalmaha kale. Xasan waxa uu u baxay shaqo yar oo uu ku helo nolol maalmeedkiisa. Xaliimana waxay sii joogtay guriga. Saacadaha ayaa socday, qorraxdii waa ay dhacday, laakiin gabadhii guriga kuma soo laaban. Walaac ayaa bilowday. Xasan markii uu soo laabtay wuxuu weydiiyey, "Gabadhii ma timid?" Xaliima waxay tidhi, "Maya, weli ma imaanin," codkeeda oo cabsi ka muuqdo. Halkaas ayaa qalbiga Xasan gariiray. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo, wuxuuna maray meel kasta uu ka filan karo. Wuxuu weydiiyey dad badan, laakiin cidna jawaab kama hayo. Saacado kadib gabadhii waa la helay, laakiin ma ahayn sidii ay ahayd. Waxay ahayd mid aamusan, jidhkeeduna gariirayo, indhaheeda cabsi ka muuqato. Halkaas ayaa xaqiiqadu soo baxday, waxaana la ogaaday gabadha in la kufsaday. Dunidii Xasan halkaasi ayay ku burburtay. Wuxuu istaagay isagoon hadli karin. Neefta ayaa ku adkaatay, qalbigiisa ayaa dhacay. Xaliimo markii loo sheegay, inkastoo waxba aysan arkin, haddana waxay maqashay oohinta gabadheeda. Waxay dareentay xanuun, waxayna bilowday inay la oydo. Gurigii yaraa wuxuu noqday meel murugo ka buuxdo. Maalmo ayaa la soo dhaafay, laakiin gabadhii ma noqon sidii hore. Waxay noqotay mid aamusan. Mararka qaar waxay hadashaa iyadoo keligeed ah, mararka qaarna waxay oydaa saacado badan. Mararka qaar waa ay baqdaa xitaa marka ay maqasho cod yar. Xasan wuxuu isku dayey inuu helo cadaalad, inuu helo qofkii dhibkan u geystay gabadhiisa, laakiin wuxuu ahaa nin gacan maran, cidna hadalkiisa ma maqal. Wuxuu dareemay awood la'aan, wuxuuna bilaabay inuu gudaha ka burburo. Xaliimo waxay isku dayday in ay gabadheeda dejiso. Mararka qaar waxay qabataa gacanteeda, waxayna ku tidhaahdaa, "Hooyo, anaa kula joogo." Laakiin gabadhu mararka qaar ma fahanto. Wakhti ayaa socday, gabadhii xaaladdeedu waa ay sii xumaatay. Ugu dambayn waxay noqotay qof maskax ahaan u dhaawacmay. Laakiin Xasan wuxuu ogaa runta, in aysan gabadhiisu waalnayn, laakiin nolosheedu dhaawacmantay. Maalin kasta Xasan wuxuu eegi jiray gabadhiisa, wuxuuna xasuusan jiray sidii ay ahayd, qosolkeedii, rajooyinkeedii, wuxuuna dareemi jiray in wax walba laga qaatay. Wuxuu noqday nin daalan, da'diisuna waa ay ka muuqatay. Welwelku wuxuu ka dhigay mid ka weyn sidii uu ahaa. Mararka qaar wuxuu u bixi jiray bannaanka, wuxuu fadhiisan jiray meel keligii ah, wuxuu eegi jiray cirka, wuxuu isweydiin jiray, "Ilaahow, maxaan sameeyey oo ay dhibaatadan noogu dhacaysaa?" Laakiin jawaab ma helo. Xaliima iyadu waxay la nooshahay xanuun, inkastoo aysan arkin, haddana qalbigeedu wuxuu arkaa wax kasta. Gurigii hore u ahaa mid farxad leh wuxuu noqday mid aamusan oo murug joogto leh. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka xaqiiqada adag, in mararka qaar noloshu noqoto mid arxan daran, in dad waxba aanan galabsan ay la kulmaan dhibaatooyin badan. Waa mid ina tusinaysa sida hal dhacdo ay u burburin karto qoys dhan, mustaqbal dhan iyo riyooyin.
Haddii aad qisadan dareentay, ogow inaad tahay qof qalbi leh. Fadlan like saar muuqaalka, siina share garee si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallada noogu reeb fikirkaada, kana mid noqo tiimka Qiso Qarsoon. Mahadsanidiin.